Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilahi alxamdu. Mar koobaad Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa noo suurtogeliyey gacan ku-haynta degmada weyn ee Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada AUSSOM, oo gaar ahaan ciidamada Uganda oo halkaas howlgal ballaaran ka sameeyey. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in maanta ay gacanta ku jirto degmada Owdheegle iyo tuulooyinka hoos yimaado, in miino baar laga sameeyo ay degmadii iyo hareeraheedaba ay seef tahay, ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ammaanka magaaladaasna waxaa gacanta si buuxda uga hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool oo beeraleyda ah, si nabadgelyo ah beerihiinna u tacbada, ciidamada qarankana la shaqeeya. Waxaan ku bishaaraysataan inay gacanta ku hayaan wiilal Soomaaliyeed oo idinka naxayo oo maalmahanba dadaal weyn ugu jiray inay gacanta ku dhigaan meelo yar ee gacanta ku hayaan khawaarijta Al-Shabaab. Marka kale waxaan u mahad celinaynaa geesiyaasha qaranka oo guta waajibkii saarnaay oo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay khawaarijta qolada la yidhaahdo, waan lay lahay sida reer Cad loo laayay. Wixii uu nabiga tamaniyay calayhi salaatu wasalaam ayaad gacanta ku haysaan, bishaaraad waaweyn ayaad gacanta ku haysataan. Waxaan idin leenahay waa idin bogaadinaynaa. Anigoo ku hadlaaya afka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo wakiil ka ah, waxaan idin leeyahay howl qaran ayaa qabateen. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qarankana waa idin ogsoon yihiin. Wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.